Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Halkan waxaan ku bilaabaynaa koorso ee muhiim ah, arday badan ay iga soo codsatay, aan filayo muddo dhowr bilooda aad la ii weydiiyey. Sida aan garowsadayna ay tahay inay baaritaan ay ku sameeyeen AI-ga iyo maanta dunidan la joogo, marka ay search ku sameeyaan ChatGPT ama models-ka kale, waxyaabaha ay baran karaan oo useful-ka ah, shaqo abuurna u noqon kara, isbedelada waaweyn ee hadda socdana ee qayb ka noqon kara. Waxaa result-igooda u soo baxay inay bartaan automations-ka advanced-ka ah ee N8N. Waxaanu koorsadan u diyaarinay qof beginner ah oo bilow ah ilaa uu ka gaaro heer advanced ah. Koorsadan N8N waxaan ku baranaynaa ama aynu fahmaynaa maanta ganacsiyadu waxay u baahan yihiin. Dhammaan dunida 70 percentage qiimeynta la sameeyey automation bay isticmaalaan. Kambaniyada waaweyn oo dhan, shirkadaha waaweyn ee online-ka ama wax ku iibiya ama service-ka ku bixiya, automation bay isticmaalaan. Meel markaad form ku buuxiso, email baa markiiba kuu soo dhacaya, process-kaaga laguu sheegaya, haddii shaqa kuu socoto, haddii already waxa waaye automation-kaas waa AI baa qofkaas kambaniga ku haya. N8N waa mid ka mid ah automation systems-ka jira. Cyber baa jira, Make baa jira, laakiin N8N waxaan usoo qaadanay waa kan ugu wanaagsan, ardayguna si free ah oo open source ah uu u isticmaali karo. Waxaanu ka fiirinay dhinac walba sida ugu habboon oo koorsadan outline-keeda uu noqonayo. Waxaana halkan ka bilaabayaa first week, cashirkii week-gii u horreeyey aan ku qaadan doono introduction-ka iyo fahanka aasaaska. N8N waa barnaamij automations aad isugu xirxiran, kaasi oo qofka laga yaabaa most of them ay dhalinyaradu marka ay damcdaan inay bartaan ay ku wareeraan. Maxaa yeelay N8N wuxuu leeyahay tools aad u tiro badan oo muhiim ay tahay qof walba inuu fahmo toolashaas iyo waxa ay qabtaan. Node baa loo yaqaanaa, nodes-kaas inuu dhammaantiis fahmo qofku. Waxaa ku jira tools badanaa ku jira oo actions badanaa ku jira oo soo galaya. Uma baahna 100% in la wada barto, laakiin waxaa muhiim ah inta shaqada qabata oo triggers-ka iyo actions-ka iyo markaas ficilada samaysa oo integrations-ka samaysa, waa ardaygu khasab weeye inuu barto si uu u dhiso markaa system dhammaystiran oo automation ah. Okay, introduction automation-kan waxaynu si deeply u dhadhamin doonaa markaynu isaga gudaha u galno cashir sharaxaadiisa, waxa ay ku qototo ama ay ku dhisan tahay koorsadan. Waxa ugu horeeya waxa waaye maxaanu ku baran doonaa chapter-kan aynu hadda ku jirro ee introduction-ka ah? Waxaan ku baran doonaa laba lesson, labada cashar oo ugu horeeya. Cashirka koowaad oo ku qotomo lesson-kan aan hadda aad daawanaysid oo cashirkiisa aad qaadanaysid. Number one, waxaan baran doonaa understanding automation waxa uu yahay, oo ah marka waa maxay automation, inaan fahanno automation-ka si aynu u fahanno baahida dhabta uu xalinayo. Why business use it? Maxay ganacsatadu ama ganacsiyadu ay u isticmaalaan automation-ka oo maxaa benefits ugu jira iyaga? Workflow concept, workflow-gu waxa uu yahay, oo ah madxafka guud oo aynu markaa ku shaqaynayno oo loogu talagalay ama loo asqeeyay shaqo gaara inuu qabto. Event and triggers waxa ay yihiin, oo ah ficilada markaas dhacdooyinka markaa uu la falgeli doono workflow-geena. Manual and automated, manual versus automated, in gacan shaqo gacan lagu qabto iyo in automation loo sameeyo oo barnaamijkan aan ku dhisayno, maxay ku kala duwan yihiin ama benefits-keeduna waa maxay? Real business examples-ka, ganacsiyada dhabta ah ee qiimeynta dhabta la sameeyey iyo sida ay ugu baahan yihiin.
Lessonkan koowaad marka, maadaama intaa uu yahay, isagaan hormarinaynaa, lesson twoga ma u gudbayno. Lessonka koowaad waa maxay? Automation. Automation marka waa maxay? Automation waa is used it is the use of technology to perform tasks with minimal or no human intervention, saving time, reducing errors and scaling operation. Oo ah macnaheedu automationku waa shaqo ku dhisan teknolojiyad in la qabto iyadoo sida ugu yar lagu qabanayo shaqo la rabo in lasoo ururiyo timekii lagu qaban lahaa, sida ugu yar lagu qabanayo, and no human intervention, oo aysan markaa jirin in kormeer bini aadan joogto ah la sameeyo, in shaqadii inay socoto, in shaqadii la qabtay aysan uma baahna, sababtaa system baa waxaan wadaya shaqooyinkanna isagaa inoo qaban doona. Saving time, wuxuu inoo save garanayaa timekeena. Reducing errors, wuxuu yarayn doonaa errorada. And scaling operation, wuxuuna dhaqaajinayaa shaqooyinkeena. Time saving automationkan benefitska ugu ballaaran oo laga helay qayb waxaa ka ah timeka. Timeku waa waqtiga aadanuhu waqtiga ku xisaabtamaa shaqada inta saac uu ku qaban karo. Agreementska marka la galayo projectyada, asal iyo gundhig waxa uu ah timeka lagu qabanayo. Gorgortanka qayb weyn bay ka tahay. Shaqo kasta oo qofku qabanayo inuu time ku xisaabtamo waa wax muhiim ah. Waxa uga baxaya error reduction, in la ilaaliyo ama laga hortago khaladaadka, in khalad yimaado. Human make mistakes, automation follow rules exactly every single time. Ma raaci karo bini aadamku daqiiqadii. Haddii la yidhahdo shaqada hala qabto, haddii aan idhaahdo 22-kii saacaddan ina ku soo aadan, every 30 second ha la qabto warqadaas oo send ha la yidhaahdo, just intaasba kaba soo qaad warqadaas every 30 second, aadanuhu marka maxaa dhacaysa? Inuu ka daaho, inuu time ka hormariyo, marka error baa ka imaanaya. Scale operation, shaqada uu qabanaya AI, ama hal shaqa ha noqoto ama thousand of shaqa ha noqoto, 10,000 oo shaqa ha noqoto, oo same workflow buu ku fulinaya. Hal workflow buu wuxuu ku fulinayaa wax ama hal shaqa ah ama 1000 shaqa aad u dirto, isagu mid ay isaga u tahay, sababtoo ah isagu ma leh caajis, ma leh error. Sidaa awgeed marka tan 10,000ka oo shaqo iyo halka shaqaba waa isugu mid. Waxaa maxay sababta ay waa maxay sababta ay businessku ay automationka ugu baahan yihiin? Maxay tahay? Why business use automation? Ganacsatada maxay u isticmaashaa automationka? Maxay u isticmaashaa oo prefer garanaysa? 70 percentage of task can be automated in the most business. Ganacsatada intooda badan 70% shaqada waxay u dhiibaan automation ama system baa qaabila wadana. 5x, shan jeer buu ka xawaaro sarreeyaa fast execution compared at the manual work. Shaqada gacanta lagu qabanayo marka minimum halka u hooseysa laga soo qaato, five jeer, shan jeer buu qabanayaa. Means waxa waaye hal shaqaa qabatay 1 second, isagu shan shaquu qabanaya halkii second aan dhahno, walow aan hubo inuu nano second xataa ku shaqeeyo. Reduction in human error within proper automation 90 percentage, 90%. Halkan waxaan ka fahmaynaa systemskan ama automationskan AI-gan waxa uu keeni karaa isaga ku dhisa khalad. Marka 90 percentage error buu save garaynaya marka humanka loo barbar dhigo. Real business benefitska uu helayayna waa customer support, automatic respond, frequency asked question. Oo maxana maxay tahay? Inta badan Somali ranka oo kale WhatsAppkiisa markaa soo geshid, AI baa kuu jawaabaya, sababtaa annaga waan ku dhisnay SR WhatsApp baanu xataa frameworka ku dhisnay, mid onlinena waa usoo wadnaa. Shaqooyinkan hadda ama koorsadanna waxay si gaara u anfacaysaa cid kastoo ganacsata ah oo prefer garanaysa oo danaynaysa in shaqada ay qabato. Meeshii 20 shaqaale ah ka shaqayn lahayd, waxaa imaanaya in hal qof ama laba qof ka shaqayso. Waa bilxaqiiqatan. Sababtoo ah maxay tahay? Hadduu jiro qof Customer care-ka qaabilsan shirkadda wicitaanada. Waxaan hubaa 90% dunidu inay ka tagtay in qof bini aadana uu aadana u jawaabo. Platformyada waaweyn marka aa gashid, dhammaan waxaa ku jawaabaya waa maxay? Waa agent baa ku jawaabaya. Horaan u sheegnay ama u sharaxnay koorsooyinkeena hore oo YouTube-ka waa ka helaysid. Waxa waaye chatbot iyo agent waxa uu yahay ama agent waxa uu yahay. Agentigu marka waa kan hadda aan wadno ama dhisayno oo meeshan annaga agent waan ku dhisaynaa. Projectyadeena ugu waaweyn waxa waaye agents inaan dhisno. Bot haddii la yidhaahdo ama qof loo jawaabayo, macmiil su-aal jawaab la siinayo, simply ardada koorsada mastering automationka qaadata oo completeka bay ugu jirtaa koorsooyinka oo dhan inay ku dhisaan websiteyada ama platformska ay ku dhisaan in jawaabo, bot inuu u jawaabo. Laakiin isagu ma samaynayo, ma record garaynayo, ma ballaminayo, ma inoo record garaynayo wixii uu qabtay ama inala soo wadaagayo. Keliya waa u jawaabaya, xogtaan sisina waa ugu jawaabaya. Email campaign send personalized email triggered by the user action. Kambaniyada intooda badan emailka markaa u dirtid, emailka one email ama hal email baa shirkadaha qaybtooda waxaa maalinkii ama saacadiiba kusoo dhaca malaayiin fariimood oo qaybtooda cabasha, dhiilal, shaqooyin socda, xusuusin kale iyo kuwo kale shaqa la wadaagaan. Waxaasoo dhan waxaa manage garaynaya waa maxay? Waa automation system baa manage garaynaya oo warqadda akhrinaya, cidda ay khusaysana markaa la wadaagaya, wixii uu ka jawaabi karana ka jawaabaya. Data entry oo formska, spreadsheetka, CRM-ka automation in loo sameeyo. Koorsada AI automationskana way noogu jirtay oo Excel sheet iyo inaanu markaas qoro coding aan qorro, laakiin markaan way ka fududahay, umana baahna inaad code u qortid. Waxaanu samayn doonaa lead management dhammaystiran oo macmiilka inoo ka qabanayo xogta, inoo kaydinaya, dabadeedna amar aynu ku siinayno inuu ficil ka qaato daily, weekly iyo wixii markaa la halmaado, inuu email u diro, inuu u jawaabo, inuu fariimo u diro, wixii la mid. Report: generate weekly report without human. Shaqooyinka dhaca kambaniyada waaweyn oo billions of dollars ku shaqeeya report bay helaan daily ah, weekly ah, monthly ah. Waxaa diyaariya automation baa diyaariya, sababtoo ah dhammaan shaqooyinkii oo dhan baa ku xiran yahay. URL HRL waa human resource workflow, onboard task assigned and tracked automatically. Xaqiiqda marka la isu sheego, human resources marka la yidhaahdo waa waaxda kantaroosha ee habsocodka shaqada, iyadoo ku kormeerta shaqaalaha waxay qabanayaan. Automation baa kormeeraya shaqaalihii humanka ahaa oo ka qabanaya wixii markaa report ah, assignment siinaya, projectyada u diraya, ka saxaya waxa ay qabteen, kana diyaarin doona report. Waxaa la helay transparency aad u wanaagsan marka automationka la helay. N8n wuxuu qayb ka yahay ama first aan oran karaa automationska maanta dunida jira, sababtoo ah waa open source. Open source haddii lagu yidhaahdana waa wax soo for free ah oo isticmaali kartid, adigoo aad maamuli kartid iyo wixii lamid. Workflow concept and triggerku waa maxay? Workflow waa madxafka aynu marka shaqada ku qabanayno. Triggerku waa ficilka markaa waxa dhacahaya. Fariin baa lasoo diray, chat baa lagu xiray oo uu la soo hadlay macmiilku, form baa la buuxiyey, something like that. Process, wixii shaqaa la gelinayaa, waa la kala filter garanayaa. Waa meesha botku uusan wax shaqadan qabanayn dambe oo dhan ee uu jawaabayo. Agentigan marka muxuu noo sameynaya annaga? Wuxuu noo sameynaya inuu wixii inoo kala saaro oo xogtii inoo filter gareeyo, qaybna uu reebo, qaybtii aynu markaa ku amarnay inuu inoo qaado, inuu qofka magaciisa iyo cabashadii iyo ururiyo, xusuusto frequency su-aalihii ugu badnaa ee reportka inuu ka diyaariyo iyo ficiladii dhacay shaqada. Action, inuu markaa ficil qaato ama fariin u diro ama cid kale uu ogeysiiyo ama meel kale uu. Output delivery, inuu ku celiyo report amaba qaybtooda aan dhahnay uu inoo kaydiyo. Intaba waa inoo noqon karta.
Triggerku waa wuxuu qaybsanayaa dhowr nooc. Waa manual trigger, mid aynu gacanta click ku siinayno. Subaxii baan soo kacaynaa, shaqada subaxii marka lasoo kacayo shaqadaas start ha la yidhaahdo. Webhook trigger oo ah in form submission ama platform kale aynu ku xiranno. Schedule trigger, inaynu time ku xiranna 8 a.m. every day, 8 subaxnimo subax kasta shaqadaa qabo amaba start day. Email trigger, markii emailkaas soo dhaxo shaqadaa qabo bay ka mid tahay. Manual versus aan dhahne automation maxay ku kala duwan yihiin? Require human action every time. Mar kasta waxaa loo baahan yahay aadane inuu ficilka qabto. Xagga kanna maxaa la yidhaha? Automatically when triggered. Slow, dependent on the personal speed. Qofka bini aadanka ah wuu gaabinayaa, wuu hindhisayaa, wuu sii jeesanayaa. Instant millisecond to execute, waa wax second ka yar buu ku execute garanayaa ama ku qabanaya shaqada. Prone to mistake and maxaa dhacay? Wuxuu u nugul yahay aadanuhu inuu khalad sameeyo. Always follows rule. Mar walba wuxuu raacayaa automationku sharcigii aa u qortay ama wixii marka nidaamku isugu xiraa. Cannot run while you sleep. Aadanuhu dabcan markuu seexdo ma shaqeynayo, laakiin marka la yidhaha automationka work 24/7 days without break, isagoon xataa qurac aan u baxayn. Hard to scale you grow. Aad u adag tahay inaad la korto shaqada ama ay shaqadu ay marba markiis dambeysa ku adkaato. Hundred thousand of tasks easily, millions of thousands ama boqol kumanaan kun oo shaqa ah wuxuu ku qabanayaa si fudud. Inconsistent result. Aadanuhu ma keeni karo mar walba, iskuma xejin karo intii uu shaqada hayay result isku xiga oo in ordered ah ama saxan. Consistent and reliable result. Automationku wuxuu keenayaa mid consistent ah, joogto ah, reliable, layskuna hadlayn karo, natiijana laysku hadlayn karaa. Okay, real businessku marka maxay u baahan yihiin? Tusaale ahaan kuwan dabcan adiga halkan ka akhrin kara. E-commerce orders, marka order lasoo gudbiyo in shaqada sidaa loo qabto, shippingka uu sameeyo isagoo u diro waa automation. In fariintii alaabtii qofi la gaarsiiyo, ciddii qaban lahayd uu u diro, gaariga la saaray uu ogaado, roll numberkeedii uu ogaado, meesha ay marayso addressingkeedii uu ogaado, markay gaadho inuu ogaado inay gaadhay iyo in kale. Lead management, inuu soo ururiyo macaamiil shirkaddana markaa kusoo kordhiyo, oo CRM waa customer relationship managementiga, inuu kulle ogeysiiyo una diro macmiilka fariin soo dhoweyna, ogeysiiyana qeybta saleska. Scale social media scheduling, inuu si automatically u dhigo posterada, commentiyada uga jawaabo, like u saaro iyo something like that. Invoice generation, in macaamiisha projectiyada ama soo order garaysa inuu invoice u generate gareeyo, order soo samaysa oo qaybta accountingka ama iibabka. Customer supporting, inuu waxa weeye ticket u jiro macaamiisha marka shaqada loo qabanayo ama cillad marka loo xalinayo, inuu isagu markaa qaabilo macmiilka marka hore uu isku dayo inuu xaliyo, dabadeedna uu gudbiyo human kormeero oo kor joogtay. Ma soo koobi karo benefitska uu leeyahay macaamiisha ee ganacsiyada iyo hay'adaha dowliga ah iyo dhammaan cid kastoo rabta inay la macaamisho ama shaqadeeda rabta inay hufnaan iyo speed ku kordhiso n8n ama automationska. Waxaan halkan ku fahnay macnaha guud automationka iyo benefitska uu leeyahay. Lessonka koowaadna introduction buu ahaa. Waad mahadsan tahay. Nagala soo wadaag fariintaada mar walba commentiga muuqaalkanna si uu kuu soo gaaro muuqaalada kale ama koorsadan qaybaheeda kale. Muuqaalka like saar, commentina ka bixin, kuna soo biir tiimka Telegramka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.